Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaynu markana eegi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo golaha kaabineetka ayaa goordhaweyta shir yeeshay, waxayna sheegeen in lacaga fara badan ay u aruurinayaan ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya buuraleyda dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyi ee Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaciyey maalinnimadii shalay ahayd in maanta 17-ka Novembar 2020-ka muddo 2 daqiiqadood ah loo istaagi doono ciidamada qaranka guud ahaan dalka oo dhan. Hal daqiiqo oo ka mida waa la taagnaanayaa intii laabta gacanta la saarto, sida ka muuqanaysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu laabta gacanta hadda u saartay. Kadibna hal daqiiqo oo kale ayaa loo sacabayn doonaa ciidamada qaranka. Waxaa ujeedka lagu sheegay in lagu garab istaagaya ciidankaasi dagaalada ay ku jiraan, lagu muujinayo sida loo taageersan yahay. Haddaba maanta waxaa guud ahaanba dalka Itoobiya ka qabsoontay arrintaasi uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey. Waxaa xusid mudan golaha kaabineetka oo kulan maanta yeeshay arrintana kusoo aadiyey inay hal daqiiqo u aamusnaayeen, gacantana laabta saarteen, halkii daqiiqana ay u sacabeynayeen ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya buuraleyda ee gobolka Tigreega. Intaasi kadibna maysan intaasi ku ekaynina, madaxweyne Mustafe iyo tiimkiisu waxa ay sheegeen in ay lacag 10 milyan oo bir ah u aruurinayaan ama ugu deeqayaan ciidamada dalka Itoobiya ee ku jira jiidda hore ee aagga dagaalka gobolka Tigreega. Intaasi haddana muusan kusii ekaynine, ugu yaraan 2000 oo neef oo lo iyo adhi isugu jirta ayaa loo qaadi doonaa oo loo geyn doonaa ciidankaasi Itoobiya. Deegaanada kale amarkii ra-iisul wasaaraha way fuliyeen, waana loo sameeyey labada daqiiqo ee lagu aamusay. Laakiin madaxweyne Mustafe oo aynu uga barannay iska dhaadhicintiisii wuxuu ku daray malaayiin bir inuu u diro dalka Itoobiya iyo ciidamadooda dagaalamaya iyo xoolo 2000 oo neef kor u dhaafay. Waxaa xusid mudan in deegaanka Soomaalida muwaadiniin badani ay meelo kala duwan ku dayacan yihiin, gaar ahaana deegaanka Qoloji oo xero qaxooti oo barakacayaala ay ku jiraan. Waxaa ku dhibaataysan dad fara badan oo Soomaaliyeed aadna u baahan, islamarkaasina dowladda madaxweyne Mustafa Cagjar intii ay timid welina deequ muusa geynin mana uusan booqanin. Marka laga yimaado dadkaasi qaxootiga ee halkaasi ku jira, Oromadana kasoo qaxay, dhibaatada badanna qaba, waxaa jirta in deegaanka Caanfartu ay 2 bilood ka hor deegaanka Soomaalida degmooyin ka tirsanaa weerar kusoo qaadeen ciidankeeda gaarka ah ee Liyu Booliiska Caanfartu, islamarkaasina dad Soomaaliyeed ay ku laayeen degmada Garbaciise. Deegaankaasi dad badan ayaa lagu laayay, hanti badanna waa la gubay, hanti badanna way qaateen. Waxaa la sheegay inaysan ahayn keliya ciidanka deegaanka Caanfarta eh ay wehelinayaan ciidamada milatariga dalka Itoobiya markii uu ficilkaasi dhacayay, dadka heer Garbaciisana la gumaadayay. Weli madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar kama uusan hadlin taageero iyo lacag iyo kharash uu u geeyay ha joogtee. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, maalin waliba lacag deegaanku leeyahay oo muwaadiniintii lahaa ay ka qatan yihiin ayuu madaxweyne Mustafe oo buuraleyda Itoobiya iska dhaadhicinaya kol boqolo ugu daabulaa. Waynu ogeyn deegaanka Amxaarada lacagtii loo daabulay, waynu ogeyn Caanfarta lacagtii loo daabulay iyo gaadiidkii laga diray Jigjiga. Maantana milatariga dalka Itoobiya ee ka dagaalamaya buuraleyda Tigreega ayaa malaayiin bir loo qaadaya. Waa tahay, haddaba si aynu xog badan uga ogaano amuurahaasi waxaynu khadka telefoonka ku tiigsanay weriye Mustafa Cilmi oo ku sugan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Mustafa, waad i maqlaysaa soo maa?
Ha walaalow, si fiican baan kuu maqlayaa.
Ugu horeyn bal kusoo dhawow Wardheer Media. Marka xigtana waxaad war naga siisaa arrintan ku saabsan in kaabineetka dowlad deegaanka Soomaalidu uu maanta kulmay, lacag malaayiin bir ahna ugu deeqay ciidamada dalka Itoobiya ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Tigreega.
Anigna walaalo waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Sidaad la socotayba, lacaga deeqa ayaa lagu baaqay oo loogu deeqayo ciidamada qaranka Itoobiya ee militariga ee dagaalka kaga jira xadka udhexeeya Tigreega iyo kilalka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada. Hadba saaka aroortii ayay ciidamada ama kudhehe ciidamada militariga Itoobiya loogu deeqay lacag.
Laga soo ururiyey ama laga ballan qaaday deegaanka Soomaalida, kuwaas ay ku dhawaaqeen jaamacadaha deegaanka iyo sidoo kale kabineetka deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku sugan ee xarunta caasimada dowlad deegaanka. Marka anilow lacagtaasi waxay noqonaysaa lacag cadad ahaan tiro badan ayaa la sheegaya inay ku dhawaaqeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa jaamacadaha magaalo, labada jaamacadood ee ka jira deegaanka Soomaalida, jaamacadda Jigjiga University iyo jaamacadda Qabridahar University, ayagana in lagaga loogu deeqay lacago sida la sheegaya hal milyan, 1.5 milyan lacag u dhiganto oo lacagta Itoobiyaanka ee dalkan laga isticmaalo lacagaha in loogu deeqay ciidamada militariga Etoobiya oo jiida hore ee dagaalka buuraleyda gobolka Tigray kaga jira.
Waa tahay, waxaynu ogeyn, Mustafow, in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu maanta u calaamadeeyey in guud ahaanba dalka Etoobiya taageero loo muujiyo ciidamada Etoobiya ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega, islamarkaasina 2 daqiiqo loo istaago ciidanka, kadibna loo sacabeeyo. Arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ku dareen inay malaayiin bir ay raaciyaan. Ma jirtaa dowlad deegaanada kale ee Etoobiya wax sidaasi oo kale sameeyey?
Aliflow, waad mahadsantaa walaal. Waxaa saaka aroortii ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, sida lagu shaaciyey sawiro telefishinka dowladda, sawiro kuwaasoo tilmaamaya in la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ee ahaa in loo istaago 2 daqiiqo oo lagu taageerayo ciidamada qaranka Etoobiya. Run ahaantii weli sawiro shacabka ama magaalooyinka kale weli lama soo baahinin. Waxaadse moodaa sawiradaas iyo muuqaalkaas inuu ahaa mid madaxtooyada iyo golaha wasiirada deegaanka.
Waa tahay, Mustafow, waxaa jirtay in deegaanka Garbaciiso bilo kooban ka hor ay dagaalo ka dhaceen, dagaaladaasi oo ciidanka dowlad deegaanka Canfarta iyo milatariga dalka Etoobiya ay kusoo qaadeen degmada Garbaciise, halkaasina ay dad badan ku xasuuqeen, hanti badanna lagu burburiyey, dad badan oo Soomaaliyeedna ay qaxooti ku noqdeen. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ha joogto inay gurmad iyo lacaga ugu yaboohde ee xitaa ma aysan booqanin weli dadkaasi dhibaatadaasu gaadhay. Welina waxay qaxooti ku yihiin oo ay ku barakacsan yihiin meelihii ay ciidanka Etoobiya iyo Canfarta oo isgarabsanaya ay ku galeen. Ka muwaadin ahaan sideed u aragtaa iyadoo dadkii iska lahaa hantidan ay maalin waliba ka qatan yihiin, islamarkaasina kuwooda qaxootiga ee u baahan, gaar ahaanna kuwa Qoloji ku sugan iyo kuwan Garbaciisa ku suganba, iyagoo ka qatan in maalin waliba lacagta deegaanka loo raro buuraleyda Etoobiya? Ka muwaadin ahaan sideed u aragtaa?
Alifna walaalo, waad mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalida labadii sane u dambeysay waxaa jira qaxoontiyo badan oo ka barakacay colaadaha ka socda Etoobiya. 2018 qaxoontida aada u tiro badan ayaa kasoo qaxay xuduudda deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida, qaxoontiga ku xaysan Qoloji. Sidoo kale waxaa jira meelo badan ay ka dhaceen gobol fadhiyo ay geysteen ciidamada Canfarta, maamulka Canfarta, maleeshiyaadka. Run ahaantii qaxoontiyadaas iyo qabaalaysiga deegaanka Soomaalida xuduudda udhexaysa dalka Etoobiya ama deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida, qaxoontiyo badan ayaa iska jira. Run ahaantii Qoloji qaxoontiyo aada u tiro badan oo Soomaali ayaa jira. Sidoo kale meeshaad sheegaysa Lafaciisa maanta waxaa kaa dhacay xasuuq wadadareed, maalintii dhawita ayuu ka dhacay aan idhaahdee. Marka waxay noqonaysaa arrintaas run ahaantii arrin aad loola yaabo oo run ahaantii qaxoontigii Soomaaliyeed oo maanta sidan habqan u ah xasuuq wadareedyo noocaasoo la geysanayo in ay dadku saa u tabaleysnaadaan. Haddana arrinkan wuxuu noqonayaa arrin kasoo fulay kole xukuumadda ugu sarreysa oo ayaga kasii sarreysa, xafiiska madaxweynaha ama xafiiska madaxtooyada dalka Etoobiya ama xafiiska ra-iisul wasaaraha amar kasoo baxay deegaanada dhan sameynayda ahayn. Marka lama odhan karayo ayaga markii loo eego waa wax ugoonaa, balse waxaa jiray sidaan kuu sheegayba colaadii 2018 qaxoontiyadii kusoo qaxay deegaanka Soomaalida kasoo qaxay deegaanka Oromada laga soo barbixiyey in ay guryo la-aan, bara la-aan, waxbarasho la-aan, caafimaad la-aan, qaxoontiyo badan iska jira. Laakiin haddana weji kalu yeelanaya dagaalka udhexeeya Tigray iyo Etoobiya wuxuu noqonayaa markaan alisnow u fiirsano cusub oo marxalad dagaal iyo in militariga caawimaad loo fidiyo oo arrin dowlad deegaanada aada uga furay. Horaantii isbuuc tegay waxaan TV-ga qaranka Etoobiya waxaa lagu baahiyey sawirro muujinaya in deegaanka Canfartu ay deeqa bixinayeen. Marka waa uun xukuumaddu waxay kamid tahay un baa laga oran karaya deeqaha ay bixinayaan, laakiin Saad sheegaysa waa runtaa, qaxoontiyo badan oo aad u tiro badan oo deegaanka Soomaalida ku sugan ayaa jira, aadna u tabaalaysan.
Ugu dambeyntii, amarka ra-iisul wasaaraha ahaa in la sameeyo 2dan daqiiqo ee loo aamusayo loona istaagaya, ugu dambeyna loo sacabeynaya ciidanka qaranka si taageero loogu muujiyo dagaalka ay kaga jiraan Tigreega, marka laga yimaado xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee lacagta ugu dartay arrintaasina maanta Jijiga madaxtooyada ka samaysay, magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaaliyeed ee Amxaaradu ay xoogga ku haysato ma laga sameeyey oo arrintaasi ma ka fushay?
Waa mahadsantahay Alifle walaal. Run ahaantii kolley muuqbaahiyayaasha deegaanka Soomaalida amaba kuwa u dhunduleela arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida weli laguma xaqiijin sawiro dad rayid ama run ahaantii magaalada gudaheeda maanta, magaalada Jigjiga gudaheeda aada loogama dareemin, balse xukuumadda iyo madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga arrintaas waxaad moodaysaa inay saaka ka dhaqaaqday, balse weli magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida bandhigin sawiro muujinaya in loo istaagay labadii daqiiqo ama amarkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu ka fulay deegaan magaalooyinka caasimadaha ah sida Qabridahar, Godoy, Dhagaxbuur, Wardheer, gobolada noocaas inuu amarkii aada uga fulay ma ahayn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay weriye Mustafa Cilmi oo ku sugan magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo aan ka wareysanaynay lacagaha maalin waliba ee dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeedu ay ku daabulaan buuraleyda Itoobiya xilli dadkii iska lahaa ee Soomaaliyeed ay baahiyo kala duwan meelo kala duwan ku haystaan. Waa mahadsan tahay weriye Mustafa Cilmi.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Bahda TV-ga iyo aad baan u salaamaya iyo waryaha.